بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 13aad ee suurata Muxamed. Rabbi wuxuu yidhi: waka'ayin, wax badan oo min qaryatin, magaalooyin ah, qaryadaasoo hiya iyadoo ashaddu ka adag quwatan xagga awoodda min qaryatika magaaladaadii, allatii qaryadii akhrajadka adiga ku saartay oo ku soo saartay. Waa Makee? Magaalooyin badan oo ka awood badan magaalada adig ku soo saartay, magaaladaadii ku soo saartay, yaan ahlagnaahum halaagnay. Falaa naasira, umana ahaanin wax gargaaruhu lahum iyaga. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin, mid ku dul sugan xujo cad, taasoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, xujo iyo cilmi iyo Burhaan cad qofka ku dul sugan oo uu hubo, burhaankaas iyo xujadaasoo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, bayina waa caddayn. Qofkaasi kaman axad miyuu la mid yahay ama cidda zuyina lahu loo qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisa kiisa xun, waxa uu sameeya, falka uu sameeya, falka ka midka u xun loo qurxiyey ee ku dhaqaaqa, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum, naftoodu waxay jeceshahay. Wakaayi min qaryatin hiya ashaddu quwa. Ayadaa markay soo degaysay, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, markuu nabigu Maka ka soo hijroonaya, magaalada uu ka soo baxay, magaalada dib u soo fiiriyey, magaalada aad buu jeclaa, magaaladu ku dhashay, weligiina meel kale kama aadinba, aad buu u jeclaa magaalada. In magaalada laga baxo meel kale aadan dee waxuu u khibre leeyahayba ma ahayn. Waana xaramka Ilaahay oo ardada Ilaahay meeshii u qiimo badnayd weeye, wax la jeclaado weeye. Markii uu magaaladii ka soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, magaaladii sidaa u milicsaday, waa korkuu godkii usii socday oo magaalada uu ka soo hijroonayay, intuu sidaa u milicsaday oo Maka dib u soo fiiriyey, yaa nabigu wuxuu yidhi, wuri Cabdullaahi bn Cabaas: anta axabu bilaadi illaahi ila Allah, anti axabu bilaadi illaahi ila Allah wa axabu bilaadi illaahi ilay, walow ana almushrikiina lam yukhrijuunii lam akhruj mink. Faanzala Allahu hadihi alaaya. Nabigu magaalo intuu dib usoo fiiriyey yaa wuxuu yidhi: magaalo yahay, waxaa tahay magaalada Ilaahay magaalooyinka u jecel yahay, aniguna magaalooyinka o dhan adaan kuu jeclahay. Haddii aysan gaaladu aysan isaaraynin ma aanan kaa baxeen ee waan ku joogi lahaa. Aayadana Alla soo dejiyey oo nabiga la leeyahay magaalooyin fara badan oo saa ambiyadii iyo sulaxadii ugu xadgudubtay baa la halaagay, weliba kuwaasu ehelkoodu magaalooyinkaasu kuwan adiga ku dhibay way ka awood badnaayeen, way ka xoolo badnaayeen, way ka dadnimo badnaayeen, haddana waa la halaagay oo cidu gargaartay ma jiro, adigana saasaa lagaaga gargaaraya. Su-aal baa haddana aayaddu soo weydiisay oo axadka ku dul sugan xujo cad, bayina, caddayn uu hayo oo ka haya rabbigiisa, yaqiin, waa mu'minka ah oo Nebi Moxamed iyo Qur-aanka rumaysan. Qofkaa yaqiinta ku dul sugan ee Ilaahay xaggiisa caddayn ka timid haysta, miyuu la mid yahay kuwa suu'u camalihi, axadka xumaantiisa camalka uu sameeyo kiisa xun loo qurxiyey, zayana lahum shaytaan acmaalahum, oo xumaantii la quruxsan tahay? Kolka qofka xumaantu la quruxsan tahay, wanaagguna waa la foolxun yahay.
Labadaasi miyay isku mid yihiin? Kuwa xumaantu la quruxsan tahay weliba hawadooda naftooda waxay jecleed iska raacay, sanam caabudaya, naftooda caabudaya, xaraamtii xalaashanaya, xalaashii xarimaya, naftooda waxay hadba doonaysuun ka idhaah dhigtay. Labadaas fariiq miyay isku mid yihiin? Maya. Nabi Muxamed iyo kuwa raacay waa kuwa bayinada xujo iyo bayine iyo caddayn iyo cilmi iyo yaqiin Rabbigood ka yimid ku dul sugan. Kuwa falka ay sameeyaan kiisa xun daba socda, hawadoodana raacana, daba kuwa shaydaanku qaatay mushrikiinta. Nabiga waxaa leeyahay marka kuwan sidaa samaynaya kuwa ka awood badan hore u halaagna, wax u gargaarayna ma jiro, iyagana waan halaagi doonaa. Saa ku bishaaray nabiga loo tasliinayaa, nabiga loo tasliinaya alayhi salatu wasalaam. Wa ka'ayin, marka icraab ahaan kelimadan ka'ayin taasu waa mubtade, ahlaknaahum taasa lagaga khabrayaa. Min qaryatina taasi waa tamyiizkii oo mintiisii lasoo muujiyey. Hiya ashaddu jumladaasi qaryadaas min qaryatintaasay sifo ka tahay, quwatun waa tamyiiz kale. Min qaryatina ashaddaday ku tacalluqaysa, allatii akhrajadka qaryada labaad bay sifo ka tahay, lagu silaynayaa. Ahlagnaahumna ka ayida horey mubtada u tahay iyo khabar u tahay jumladaasi. Wa ka ayin wax badan oo min qaryatin magaalo ah, qaryadaasoo hiya ashaddu, hiya iyadoo ashaddu ka awood badnayd, ehelkeedu ka awood badnaa, quwatan xag awood ahaan, ashaddu ka adkaa, quwatan xagga awood ahaan ka adkaa, min qaryatika magaaladaada ehelkeeda, allatii magaaladan akhrajadka ku saartay. Wax badan oo magaalooyinkaas iyaga ka awood badan ah yaan ahlaknaahum halaagnay, oo falaa naasira wax u gargaarana lahum usan u ahaanin. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin xujo iyo yaqiin mid ku dul sugan, oo xujadiisa yaqiintaasoo min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, waa Nabi Maxamed iyo asxaabtiise. Axad noocaasahoo yaqiin iyo hubaal ku sugan iyo buruuf, kaman axad miyuu lamid yahay zuyina lahu loo qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisa kiisa xun, camalka shaqada u haya inta u xun loo qurxiyo, shaydaanku u qurxiyey, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawooyinkoodii, naftoodu waxay jeceshahayna ka dabagalay, oo waxaa naftoodu jeceshahay ka diindhigtay. Labada qolo, axad yaqiin Rabbi ka haya iyo axad shaydaan wuxuu samaynaya u qurxiyey, miyay siman yihiin? Ma sinne. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.